Caqliga leh ee wanaagsan ee maxaan ku waa la isdhalay dhinac walba. Anigaa iminka hadlaya way i dhaleen reer Mayland oo waalidiintay, reer awowga, laakiin waxaan qirayaa reer Mayland dadka Soomaali ugu wanaagsan, ugu gobsan inay yihiin, ugu gobsan. Marka waxba yaanan war badinina, culimadooda, maxaan ku idhaahdaaye, malaaqyadooda, maxaan ku idhahday, aqoon-yahankooda, maxaan ku idhahday, indheergaradkooda, maxaan ku idhahday, dhalinyartooda, waayeelkooda, waxgaradkooda, dhammaan waa idinku hambalyeynayaa gobolada maanta Ilaahay cadowga awood darteed Ilaahay baa inaga kiciyey. Ilaahay waa qalbi jira. Qur-aanka Allah subxaana watacaala wuxuu ku yiri: "Tilka ayaama daa'uuna bayna annaas." Waa dhambaal qur-aanka Ilaahay ah. Marka maanta waa maalin aada u weyn, waa maalin farxad wallahi. Marka arka goboladii ay shacabka ka dabaaldegayaan, yacni farxad qalbigayga Ilaahay wuu ogyahay, farxad aan la soo koobi karin baa i gashay. Marka walaalayaalo, waa idin hambalyeynaya. Ilaahay ha inaga kiciyo, Ilaahay cadowga ha inaga qabto, Ilaahay goboladeenna oo dhan oo la isu marayo oo sidaa gawaarida gobolada kale Soomaaliyeed ay u wada marayaan maanta inaan aragno iyadoo ay shacabkii dabaaldegayaan, gawaari la maray, xisaarkii laga qaado, waa Ilaahay mahadi, fadli Ilaahay bay ku imaatay iyo juhdi iyo dadaal uu Lafta Gareen geliyey. Lafta Gareen horey u socaan ku leeyahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay dadka kulu qabanaya ee xasidka kugu arabi inuu kaa qabto ayaan Allah subxaana watacaala kaaga baryay. Nin indheergarada, nin waxgalo, nin waxgudo, nin fahan dheer leh baa tahay, aragti dheer leh ayaa tahay, laakiin isku tiirsanaada dhammaantiinba, sharaf iyo karaamo lahaada reer Mayland. Guul iyo goboniman Allah idinka baryay subxaana watacaala.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanad Caasho Sadiiq ayay ahayd oo ma arkayse macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii fariinteeda kasoo gudbisay. Annaguna Ilaahay awooddiisa darteed waanu ku guulaysanay fariintaasi inaan qaadno, shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood aan la wadaagno. Caasha sida ay ugu ducaysay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Maryland, ma arkayse ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebah ka siiyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, siyaasadda aad bay u qasan tahay. Villa Soomaaliya abaabul weyn bay gashay maantay markay ciidamada Soomaaliya lagu laayay Aadan Yabaal oo dhegta dhiigga loo daray. Macnihii diyaaraday dalbadeen, kuwiin manoogta jaamaca diiday, laakiin hadda Etoobiya tuugsadeen. Way dhici kartaa intaan liveka ku jiro in ma arkayse macnihii gurmad diyaarad ay helaan askar, laakiin gurmata oo meeshaasi tagtaa waa la waayey. Ciidamada Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay, de ma arkayse hal guuto oo toos u dagaalanta maanta Soomaaliya ma haysato. Dowladda Soomaaliya ciidanka Xasan Sheekh Maxamuudaa laayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo 40, 50,000 oo ciidan uu ka tegay isku toosan oo ma arkayse NATO ay tababartay. Waa kan Turkiga lagu weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada meesha uu geeyey, ma dubtay, ma gatay, ma liqay, lama yaqaano. Waxay ku dhammaadeen Caws Weyne, Budbud, Ceelbuur, waxay ku baaba'een ma arkayse Galcad, Masagawaa, dee lama koobi karo, Gaadaay, Shabeelow, Bacadweyne, ilaa iyo ma arkayse Baxdo. Ciidamada waa lagu shirqoolay, qoryaha laga dishay, shabaabaa loo macnihi mishimay. Shabaabka macnihi marka laga yimaadana isla kuwa deegaanka oo shabaab la shaqaysanayaa mushumay. Maraaysuulayaa lagu galay, Fooldheeraa lagu galay, Daarunimcaa lagu galay, Aadan Yabaal maanta dhegta dhiigga, Aboorey, ma arkayse macnihi Moqokori, Maxaas macnihi ku dar, Beledweyne, qaraxyada ma arkayse Jalalaqsi, Jambiiley, Fiidow. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi meel ciidanka aan lagu layn ma jiro. Saraakiisha shirqoollada Bardaale inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Goofguduud, taliyihii guutada sideedaad Maxamed Dheere, raggii RRda ay ku dhaarteen ka midka ahaa, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya 140 sarkaal in ka badan oo Soomaaliyeed ayaa Xasan intuu yimaada saddexdan sano ku dhowaad lagu shirqoolay laguna dilay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa dowlad dhan saraakiisheeda ayay u dhigmaan 140 sarkaal oo garba guduud ah. Hadha hadha baa laga dhigay, waa la laayay. Ma arkayse waxaa la yaab leh, ma arkayse Farmaajo lagu eedeynayay in shabaab aanu rabin inuu la dagaalamo, haddana shabaabku waxay qirteen in Farmaajo markuu joogay ay macnii inuu dhuunta inuu ku dhigay Farmaajo dhaqaaliyan uu ceejiyey. Farmaajo marka uu u diyaar garoobaya hal maruu rabay inuu dalka 2 maalin ka dhigo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen markuu yimaaday markaasaama nolol galnayba, hubka markaasaan helnay, dhaqaalaha markaasaan helnay, macnii guushaba markaasaan gaadhnay, maanta dowlad baan u dhigannaa, iyagaa yidhi, ani ma dhihin. Marka Beebayaashii dowladda Soomaaliyeed aan aragnay oo macnihii dhufaysyada intoo laga soo qaaday beel ahaan gacanta loogu geliyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, Shabaab ay gacanta u gelisay iyagoo beebayaashii hadhe hadhe ay tahay. Marka hadda xisaabta waxay taagan tahay caawa Hawiye inay leeyihiin Dir oo dhan waa argagixiso, waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, waa Dir. Dirtana shalaytoole waa kuwii ay macnihii ay ku awrkacsanayeen oy lahaayeen ururka Irir Samaale aynu wada nahay, Daarood waa inaan iska dilnaa, Raxweyn waa inaan iska dilnaa. Xisaabta laakiin hadda Diray dul joogtaa, ay macnihii way kusoo kala qabteen. Maanta Daaroodkii shalay la dilayay qayb ka mid ah Laascaanood baa walaalaan nahay la leeyahay. Mulaqoodaye waa miirkacee, mulaqoodaye waa miirkacee, madaxaa na furan, na furan. Heesta iga maqan tahay de, ii saxaali miraa ma hayo. Hadda ma fahmaysaa? Mulaqoodaye waa maqsuudaye, madaxaa na Laascaanood waa laga shiday. Shalayna maxaa la lahaa? Shalay maxaa la lahaa? Irir Samaale, Afgooye Samaale, Ceelasha Biyaha Samaale, yacni Baraawe Samaale, Marka Samaale, Baydhabo Samaale, Daafeed Samaale, Qoryooley Samaale, Jilib Samaale, Jamaame Samaale, Sabiid iyo Caanoole Samaale, Jambuluul Samaale, Alifow Samaale, Balcad Samaale, Buur Eyle Samaale, Buur Helada Samaale, Siqle iyo Dolon Doolle Samaale, Biyooley Samaale, Tiyeeglow Samaale, Yeediya Caata Samaale, Ceel Berde Samaale, Xudur Samaale, Waajid Samaale, Labaatan Jirow Samaale, Malleel Samaale, Saydheelow Samaale, yacni Masgaale Samaale, Xawaal Barbaar Samaale, Qansax Dheere Samaale, Baydhabo Samaale, Buur Hakaba Samaale, Diinsoor Samaale, Boonkaay Samaale, Ceeldoon Samaale, Xaawaay Samaale, Baardheere Samaale, Bohol Bashiir Samaale, Yurkud Samaale, Luuq Samaale, Baardheere Samaale, Buula Xaawo Samaale, Garbaharayna ku Dardoolow Samaale, Xagar Samaale, Kismaayo Samaale, Kudhaa Samaale, Kamboni Samaale, soo wareeji, Jowhar Samaale, Aadan Yabaal Samaale, Balcad Samaale, Xawaadley Samaale, Jambiiley Samaale, Fiidow Samaale, Fooldheere Samaale, Cadaanlexey Samaale, Cadalle Samaale, Ceelbaraf Samaale, Runirgood Samaale, Macas iyo Moqokori Samaale, Buulo Burde Samaale, Jambiiley Samaale, Garsiyaani Samaale, hee ma arkayse, Yaasooman Samaale, Beledweyne Samaale, Feerfeer Samaale, Ceelgaal Samaale, Buurweyn Samaale, Matabaan Garoore Samaale, Garoore, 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 Geeljir Samaale, Dhuusamareeb Samaale, Guriceel Samaale, Cadaada Samaale. Bayteriga marka falaaguu noqonaya cajalada raadiya mar haddii la gaaro, ma arkayse macnihii ee Gelinsoor Samaale, Bandiiradley Samaale, Bacaadweyne Samaale, Kaydare Samaale, Afurwaaqo Samaale, Gaalkacyo Samaale. Bayterigii falaaguu noqday. Marka meeshaas markay joogto mana dhihi karaan Burtinle Samaale oo kuu sheegay, Nugaal Samaale, ha israacdo Samaale, Buuryo Qab Samaale, Dangoryo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Shaxda Samaale waa laga soo gudbay, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceel Doofaar Samaale, alxamdulilah Samaale, Laag Bandarqaasin, Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf aan ku dhahay. Addoon sayidkiis kama hordiidi karo. Maxaa noo dhibaataysan marka? Waay Cornel Shariif baa qadka ku jira. Cornel Shariifow, soo dhowow, ma nala joogtaa? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Corneele, Aadan Yabaal mashaqada ka dhacday hore u galdee.
Haye haye.
Maanta ciidamadii wixii nool adiga ii sheeg.
Adaa lagu weydiinaa taas. Mar horaan ka hadalnay, horaan ka hadalnay.
Gurmadna waa la waayey. Ciidanka maantay Gorgor, Danab iyo Asluub, weliba Gorgoraa u badnaa. Macal taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu jooga lama oga. Marka isdaba dhigo 5 daqiiqo waa kaa maqnaan doonaa. Laascaanoodna maxaabiistii sidaan sheegayna ma noqotay mise ma noqon? Laxan saar hadha hadha.
War wax walba siday ahaayeen ee loo sheegay u dhaceen, waana mar horena waa sheegnay, oday waa naftaa lala baxsananay, laakiin maanta godow isgiiliyey. Marka dhibaatada taalla waxay tahay ma aha Aadan iyo Baala keliya, ilaa Xamar ay taallaa, ilaa airboortkay taallaa, ilaa meel walbay taallaa. Marka warkaana waxa waaye kusoo celceli soo noqday ciidamada yaa la laanin, yaa la laanin, yaa la laanin. Gabayaa ka samayn karnaa oo buug dhan laga qori kara gabaygiisa. Marka ciidamadii hadday ayagu raalli yihiin, waalidkooda raalli yihiin ama sixran yihiin ama mama aqaan aniga wax lagu sameeyey, laakiin maalin kasta sidaan loo laaynayo haddana ay soo taagan yihiin, sii socdaan. Marka dhibaatadeeda leedahay taa waxa weeye horta waa wax iska caadi ah oo ay caadaysteen ciidamada in sidaa loo laayo, dowladna ay ujeedkeeda yahayba inay ciidan laayso, wax walba inaysan arkinba ciidan dowladdaanu dhisan ay rabaan siduu sheegayo waay boliis keliya nagu filan. Tii le socota hadda arrinkiile lagu soo noqday oo Soomaaliya ciidan ma u baahna, ninkii rabin $100 ha iska baxo, maalintuu yiri ciidankii inay ka tashtaan ahayd Xasan. Mar labaada kusoo noqday haddana waa u naagaynayaan oo meel kasta u tagayaan. Balse waxaa kaaga daran shirka keliya Hawiya keliya Xamar la isugu geeyey ee dirna caynaayo, shalna Etoobiyaan yiri muxuu ahaa Digil Mirifle, maantana dirka dhahayo waa wada Shabaab.
In half an hour I am finishing my live reporter. Then you have to do your job, huh?
Ay leeyihiin maxay yeeleen Hawiye hadduu ahayn Shabaab cid kaloo iska celin karta ma laha. Meesha waxa ku dhammaaday 70% waa Digil iyo Mirifle iyo qoomiyadahan kale. Hawiye goormuu dagaal galay? Hawiye waa kaas dhulkiisa lama soo erin, tanaa u dambaysa hadda Aadan Yabaal Raxweyne ma laha, Daaroodna ma laha, ayagaa iskale, waana saan loo galo maalin walba gobolladooda. Marka ceebtooda yar waxaa rabaan inay ummad kale u saaraan, marka waxaas ma soconayaan. Balse waxaa kaaga daran Xamse ma joogo 24 saac Xamar. Yaa safiirkii ee muxuu ahaa ee Soomaaliya u fadhiyey UN-ka wuxuu ku leeyahayba ama safaaradda Maraykanka u fadhiyey wuxuu ku leeyahay waa in deg deg loo qabo ceelasha oo SSC ha laga bilaabo ayaga. Bal waxaan adi akri, waxaan isku keenkeen 24 saac ma joogi Xamar. Safiirkii Washington fadhiyeyna wuxuu ku leeyahay si deg deg ah shirkadaha Maraykanka waxaa u furan inay tagaan SSC oy batroolkooda hadda qotaan. Yaase la soo dayey maxaabiista la soo dayey sida yaa u ballan? Waxaa u badan Garxajis oo Cirro marka luga ku leeyahay heshiiyadan waxaan dhacayo waxaanoo dhan waa wax yaqyaqsi oo magaalada isku hoosqabsan. Bal maxaa loo sheegay shalay? War ceelashaasaani laga rabaa iyo maxaabiistaas, wax kaloo jecel lidin lahaayo ma laha. Fardhihii marka waa gatay SSC, asi iyo Jabuutaawi waa gateen, Khadra Xeedle iyo Ismaaciil Cumar Geelane sheekadooda baraabar waayo, meel fiicanay u martay. Waxa dhimana saana la isku dhaafsaday, bohoosaa laga heshiiyey oo amuuro kalaa hoos ka socda.
Waay.
Maxaa geeyay Cabdi Xaaji waa
Cornele, laakiin maxaabiistan daynteeda ka hor, yani in Xamse maxaabiistaasi loo diray annaga warbaahinta waa ka sheegnay. Horta warkeenni ma soo baxay maanta? Soomaali markhaati ma u tahay in maxaabiistii Xamar laga soo dejiyey qayb ka mid ah?
Maxaa kaloo loo diray ba isaga? Labadaa shay le loo diray, ceelashaan iyo maxaabiistan. Wax kaloo oo meesha dan kaloo laga leeyahay ma laha, dan kaloo laga leeyahay ma laha. Horaana u sheegtay, waana u sheegnay, waana ku gabaynay. Labada shay ee danta idinlaga leeyahay waxay tahay in maxaabiistan laga soo qaato oo magac lagu samaysto. Balse waxaa kaga dara maxaabiist dhar kale maa loo waayey oo tuutahan Soomaaliya ee cayaartoy miya ayaga? Cayaar may u socdaan? Tuutahan Soomaaliya cayaara loo xirtaay, macaws mala miya, koofiye mala miya, cimaamo mala miya, futishaaryaal ma loo soo xiri kara miya? Xataa khamiiskan hadda ay Carabta koobiyeen in loo soo gelgeliyo, maxaa keenay tuuta qaran in loo soo geliyo? Cayaar may u socdaan? Kubad may u socdaan?
Mise kooxdii kubadda cagta oo Sool Sanaag laga soo celiyo kuwaana laga dhigi rabaa? U fiirsaada, kooxda kubadda cagta 25 ay ahaayeen, 25 qarka oo tuutaha oo qaranka loo soo geliyey. Marka this is waxa waaye ridiculous waaye wax oo aad u wasaqsan waaye.
Waay. Laakiin wasiir ka tirsan Khaatimo wuxuu yidhi maxaabiistan waxaan u soo daynay 25, kuwa ugu tabarta daran bay ahaayeen, bani aadanimaan ugu naxariisanay.
Waa beentis. Islaanta ugu daran, islaanta keliya si hadalkeeda soo ugu weynaay maarkino qof oo dhibaato haysta ma og tahay. Halkaa islaana ku jirtee hadalkeeda intoo la ekaay maarkino say u hadlaysa, qof dhibaato haysta ma og tahay. Waxaan waa filin hindi, waa fiican tahay in maxaabiista Soomaaliyeed iska soo daayo xorriyadooda helaan, laakiin dad ay leeyihiin dadkooda maxaa loo geey waay? Balse waxaa kaaga daran haddii la leeyahay nabadeyna la suubinaa, nabadeynta waa in labada dhinac wax laga kala keenaa. Maxay aga keeyin waaye kuwii kalene ay saan tuuta ugu soo xiri waayeen oo dhankaa ahay? Fariin maxaa been ugu sheega? Anaga shuruud kuma xirin in noola soo deeyo. Maxaa hadda maxaa shuruud kugu xiran tahay haddaad maxaabiistaada soo deysan karin, aad naqsan karin kuwan oo dadkaada maaha miya kuwaas?
Waay Cornele, laakiin maxaabiistan Hargeysa ilaa Sacaanood ayaa isugu dhow marka Xamar loo fiiriyo.
Maxaabiistaas maaha.
Soo lama rabin in Hargeysa ilaa Sacaanood iyagu ay macnaa isku wareejiyaan? Maxaa maxaabiistan Xamar loo soo qaaday?
Baabu
Siyaasad ma soo siyaasadaa ku jirta soo lama dhigi karo meeshaan?
waa beec, waa la gatay meeshan, waaba kule haddaan ku dhahay maaha. Gobollay leeyihiin dadkooda meeshay ku sugayaan, hooyooyinkooda, walaalahooda, islaamahooda. Diyaar in meesha laga saaro maxaa loo dhihi waayo? Ogolaada diyaaradda ana inay soo degto, Xamse ma soo raacayo, maxaabiistiina qabsada. Suuraday ka samaysanayan. That's why ay ugu leeyihiin dharkan qaranka xumaan lagu soo xumayna lagu sii fogeynayo reer waqooyi. Dharkan qaranka ee calanka Soomaaliya loo geliyo waa idib darma. Hadday Soomaali noqdeen kuwan oo Soomaali ma ahayn miya? Haddii geedkaas kistaan lahayn bay Soomaali noqonayan, dharkaas la hadday kistaan.
Marka waxaa la sawirayaa laba dowladood oo maxaabiis isdhaafsanaysa oo kale Soomaali marka diblomaasi aan la fiiriyo.
Waa meeshay taagan tahay hadda. Marka waxa waaye gogol xaar wada hadal, laana Somaliland waxay tiri annaga waxaan bixirnay wada hadalka Soomaaliya oo dhan. Inay waxay rabaan inay tusaan adduunkan kale iyo IGAD iyo Afrika iyo ama kan Maxmuudkan hadda Soomaaliya ay keensatay Xasan iyo ay keeneen muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, in la tuso in wada hadalada ay diyaar u tahay midnimada Soomaaliya, inay Soomaaliya diyaar u tahay, ee la soo fariisiyo nimankan maxay ahayn Somaliland miiska wada hadal. Waa intaas keliya. Laakiin dadkan meesha u dhow afokar yaraa qaadin karti oo reerahooda lagu wareejin kari. Siyaasi haddii laga fogeeyo, biniaadanimo hadday tahay, ninkan xaaskiisa loo geeyo, caruurtiisa loo geeyo, wiilkan hooyadiisa loo geeyo, haadal insaaniya, insaanida meesha laga dhigaa. Insaaniya markii laga hadlaayo qofka waxaa loo celiyaa reerka uu ka dhashay. Israa'iil markay soo daynayso Falastiin,
Maya, laakiin insaaniyad haddii la fiirinayo xataa maxaa keenay dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaare ka hor sooma geyn karin? Insaaniyadda awal ma maqnayd?
insaaniyada maba jirta be insaanida
Insaaniyadda ma waxay soo xaadirtay markii Xamse uu Laascaanood yimaaday bes may insaaniyadda timaaday? Ka hor insaaniyad ma jirin?
Waa caqligooda hadda, waa caqligooda. Insaaniya hadday jirtaa ku dhahay ayagaa baabuur saari kari, Firdhiyi wuxuu la hadli kari madaxda xagga.
Gobonnimada iyo insaaniyadda waxay noqon lahayd soo ma ahan iyadoon cidna macnihii Xamar ka imaanin, la iska joogo in kamarada loo arko annagu walaalaha iyagu waan isdilnay, maantana islaamnimo iyo bani aadanimaan dadkan u sii daynay toos.
Exact. Nabadda ay sheegayeen markaas waxay ku heli lahaayeen credit weyn oo adduunka dhan ay ictiraaf lahaa. Xasan iyo Mahaya iyo Xasan adduunka dhan waxuu dhihi lahaa dad nabad jecel waay. Somaliland waa la saldullay lahay inay ogolaato inay yihiin dad dhulkooda u taliya oo insaaniyad muujiyey oo geeyey baabuura ku qaaday oo u geeyey reerahooda. Maxaa la dhahaa xuduudda isku dagaalaya magaceedii sheeg.
Waa Oog iyo Buqdharkayn iyo aagaasi Tukaraq.
Meesha maxay ahayd? ICRC waxay lahaayeen, ICRC waxay lahaayeen Red Crosska ma ka codsaday hadda ka hor ICRC da noo dhiibo ma dhaheen annagaa dadkooda u geynayna.
Way diideen.
Kuwaasaa ka shaqeeya. Marka insaanida ma jirta meesha, waa tuuganimo, waa xumayn iyo cadaawa hadda la abuuro, nabadeyn maaha. Marka cadaawa hadda abuuranto waay. Laakiin waxaan ka cabsanaa inay ku soo qallibanto Fardhihii kooxdiisa. Ma lihiyaa ummadaasoo dhan meesha degan, laakiin Fardhihii kooxdiisa tan u tahay bar madow
Marka insaaniyad ma jirtaa leedahay meeshaan, waxa weeye waxbaa la kala gatay.
Ansaanida hadday jiri lahayd, ICRC iyo Red Crosska loo dhiibi lahaa, ayagaa geyn lahaa, oo weliba Somaliland laga xishoodsiin lahaa oo la tusi lahaa si laaga fiican yahay, in dadkan ay ka fiican yihiin meesha dhexe haysaan.
Waay Cornele, Su-aal haddaan ku weydiiyo, Dhulbahante ma ku dhaliili lahayd waa la dagaalamaa?
Naftooda markaas waa qanci lahaa.
Ma arkayse macnihii insaaniyad bay hadda sheegeen. Waxaa ku jira haweeney dadka la sii daayay oo hooyo ah. Haddii macnihii insaaniyad la fiirinaayo, sanad haddaysan ka badnayn kama yara muddo sanad ah kuwa kale ha iska haystaan, laakiin hooyo in ay haystaan middaasi gobonnimo miya mise gobonnimo ka bax waa? Tusaale, Arare oo kale waa lagu soo duulay, Salbalaar xaasaskooda iyo nimankooda way ku soo duuleen. Haddana Xuseen Caydiid oo xataa ninkii meesha weeraray dowladdii Salbalaar sheeganayay, xaaskiisaa madaxtooyada Arare ay ku qabatay iyadoo dahabkeedii wadata, dirac diiji wadata, goor subaxa hurdo ka soo kacday oo ma arkaysa odaygeedu Xamar ku maqan yahay. Filina lagama duubin, kintirkana lagama taaban, naaskana lagama juqaynin. Waxaa weeye iyadoo dahabkeeda xiran ah isla markii maalintii la qabtay, maalintii ku xigtana si gobonnimo leh iyadoon loo dhiibin ICRC adduunyada macnihii gacantaa laga saaray. Waxaa lagu yidhi qabso ama qabsada Hawiyow. Bal maxaabiistii markaasi dagaalka ku jirtay ee xabadda ku ridaysay nolosha lagu qabtay, 7 maalmood gudahooda madaxaa laga xiray, dhar cusubaa loo geliyey, lacagana waa la siiyey, baabuuraa la soo saaray, guryahoodaa loo soo diray iyadoo cidna aan lagu mana sheegan. Ordahaa la yidhi waana disheen, laakiin idinma dilayno, annagoo idin qabanay, baxa. Tabliiqay wada noqdeen. Marka yacni haddiiba ma arkayse macnihii dadka la qabtay hooyo ay ku jirto ama haween ay ku jiraan, wax walboo dhacaa sanad in la haystaa waa gunnimo ma dhihi karnaa haweenta?
Diiniyanba waa xaaraan.
Because Muslim waay qofkan, macnihii ma noqon karo, ma arkayse addoon ma noqon karo qof Muslim ah shahaadana waay. Marka dumar macnihii haddii la qabto xataa ay wax ka dilaysay iyada, ma arkayse 5 maalmood gudahooda in la sii daayay ahayd Soomaan, maba ahayn sanad in la hayo.
Waxa dhan waxa loo hayaa qalad ahayd maaha. Waxa dhan waxaa la rabaa ICRC in loo dhiibo oo la yidhaaha nimankaan naga celiya.
Marba haddii hadda la dhiibaayaan leedahay, marba haddii mar haddiiba la dhiibaayo oo Xasan iyo tiimkiisa gacanta loo gelinayo, sanadba in la hayo ma ahayn inay ilmo dhalaanoo haddii wax ay dhalaayaan ay danaystaan mar horey ahayd Soomaalida. Markaasna macnihii credit bay heli lahaayeen Dhulbahante aad u wanaagsan, midka hadda ka fiican Soomaan.
Adduunka oo dhan ay ka heli lahaayeen. Fiiri, labada qof oo ciidamada sida inay bootaan iyo hadday haystaan laa baas ay wax kusoo dhaafsadaan, laakiin hooye iyo dhalinyaro lasoo khalday iyo mid sigaar shidanaayo lasoo qabsaday geed iska taagnaay, kuwaas ICRC da inay codsigaas ay siiyaan. Mid maxaa u dambeeya hadda? Axmed Madow muu dambayno meesha maxaa lagu dagaalamay? Ii sheeg.
Raskamboni.
Axmed Madow muxuu sameeyey?
Askartii oo dhan intuu qabtay, xataa macaqoryahoodu intuu taysan uu soo celiyey, diyaaraduu soo saaray, wuuna layn karay, wuuna layn karay. Waa rag ciidamo ah dagaalamaya.
Waa kaas weliba qoryahooda haystay.
Qoryahooda xataa wuu la soo celiyey, hal qori kama qaadan.
Soomaalinimada iyo insaanida waa kaas. Marka ayna SSC inay meesha wax ka bartaan ay ahayd. SSC inay Xasan u gurbaantumaan iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Hadda marka maxaabiistii marba hadday dhiibayaan oo Xasan bay u dhiibayaan, waxaa la rabay baa leedahay sanadka horba inay iska dhiibaan iyagu, taasay credit ku heli lahaayeen iyagoon cidna diran. Isaaqow mi ahaa, qabsada maxaabiistiina, Soomaaliya markhaati ka ahaada, dadkaa way nagu soo duuleen, guryaheenay gubeen, wayna dileen, laakiin qabsada. Annagu ma arkaysa wiil Soomaaliyeed inaan dilna ma rabno. Nabadda hadda uu Jabuutaawi ka leeyahay Laascaanood, Isaaq dambe wiil inuu ka dhinto annagana ma rabno, nabadaan rabnaa. Xilligaasay ahayd marba haddii maxaabiistii loo dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud oo kaar uu ka dhiganayo, saasaa leedahay.
Waxaan ku hubaa markaas inay caasimadda Hargeysa laga soo wareejin lahay oo Laascaanood la keeni lahay.
Sharaftaba Laascaanoodaa qaadan lahayd marka, sharaftoo dhanba.
Haa, adduunka oo dhan aa dhihi lahaa caasimadda inta keen Musbixo darafyada.
Waxaan u malaynayaa Laascaanood adduunyadoo dhan ayaa sheekadeeda bugaagta inta lagu qoro dalxiis.